Naadiga Arsenal oo noqotay awood aan la maquunin karin iyo maantayto oo ay kabaha la dulmareen naadiga kale ee ka dhisan asaguna magaalada London ee Crystal Palace. Wow, maantayto Mateta iyo naadigiisa waxbaa ku dhacay. Waxaa maantayto lagu cadaabay gacanta wiilkoodii hore ee Eberechi Eze. Arsenal hogaankii ayay sii kororsatay oo 22 dhibcood ayay tagtay. Waxaa waaye naadigii Liverpool meel dhexe ayaa looga soo tegay. Manchester Cityna maantayta ayay guul daraysatay oo Aston Villa ayaa ku tumatay. Wow, Arsenal waxaad moodaa inay rabto xilli horeba inay ka cadaysato horyaalka naadiyaasha kaleeto oo ay ka qaado. Sidoo kaleeto goolba waa laga dhalin la'yahay, haba yaraate eh. Waxaaba kasii daran gool in laga dhaliyo, wax fursada waa lagu sameyn la'yahay naadiga Arsenal. Oo waxaad moodaa in naadiyaashii waaweynaa ee la ciyaarayay sida Crystal Palace oo kaleeto, waa naadiyaasha safka hore ee sanadan aad iyo aadka guulaha waaweyn u gaarayay horyaalka Ingiriiska ayay ka mid tahay. Dabcan waa naadi adag oo aan la dhayalsan karin oo lagu yaqaanayba sideedaba inay Arsenal lugaha ku dhegto, laakiin maantayto arrinkaas waa socon waaye oo Arsenal oo noqotay awood aan la loodin karin iyo super power shabaqeeda aan lasoo taaban karin ayaa maantayto ka badiso afka ciidda u dartay. Arsenal horyaalku suu u bilowday, saddex gool oo qurah ayaa laga badiyey sagaalkii ciyaarood ay ciyaartay. Waxaa intaas kasii daran, hal gool oo open play ah ayaa laga dhaliyey bes oo Erling Haaland uu ka dhaliyey. Gool kale open play waa laga dhalin la'yahay. Goosha kaloo madaxa ahaydna isagana waxaa ka dhaliyey laacibka Newcastle ee Woltemade. Laakiin gooshii ciyaarta keliya oo laga badiyey ama ciyaarta quro laga badiyey waxaa ka badisay naadiga Liverpool, oo waxaan ogeyn Szoboszlai darbadii ama free kickgii uu ku laaday brisoonkii uu ka dhaliyey. Waaba intaasoo qura, wax dambaba shabaqeeda ma soo taaban. Waa bir shabaqeedu, dhexda bay kaa qabsanayaan. Sidoo kaleeto haddii xataa difaac ka xiratid, waxay kaa dhalinayaan set piece ama corner ama cross lasoo qaaday. Wow, soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maantayto ciyaartii adkayd ee dhex martay labada naadi ee cariiqa ah, waa naadiga Arsenal iyo naadiga Crystal Palace ee iyaduna ka dhisan magaalada London. Ciyaartu ciyaar derbi ay ahayd. Waxyaabaha ciyaartan ka dhacay waxaa ka mid ah in Eberechi Eze oo hadda ka hor isla garoonkan kaga dhaliyay Arsenal gool, waa wiilkii hore Arsenal kusoo barbaaray ee Arsenal markii uu soo weynaaday ama dhowr iyo toban sano jiray ay iska fasaxday oy tiri uma qalanti inaad naadigan u ciyaaratida, naga tag, oo ooyey berigaas, oo inta soo dagaalamay oo isi soo dhisay oo waxaan la yidhaha dhexda marada ku xirtay, kabacdi laacib weyn noqday oo mar labaad Arsenal ay kusoo gadatay lacag aad iyo aad u fara badan, oo haddana naadigiisii uu ku soo caanbaxay ee Crystal Palace sababay inuu gool ka dhaliyo oo guuldarro garka u geliyo. Wow, maxaa qisa isdaba taalla! Weligaa lama quusto haddii aad waxa waaye dhulka ku dhacdid. Haddaad dhacdid waa inaad kacdid mar labaad. Waxa waaye farqiga u dhexeeya guuldarrada iyo guushu waxa waaye ma ahan in maanta lagaa badiyey ee waa inaad kacdid markaad dhacdid oo mar labaad istaagtid. Haddii aad kici weydidna waxa waaye adiga ayaa sabab u noqday guuldarradaas. Wow, maantayto Eberechi Eze waxbuu dhigay naadigiisii, kumuusa dabaaldeginoo dabcan waxaad moodaa inuu respect siiyey, inkastoo dadka qaarkood xoogaagii yarkaayo farxadda u muujiyey ay ka dhigayaan inuu dabaaldegay, laakiin haddana waxay u badnayd inuu respect siiyey naadigiisii uu ka soo wareegay. Waxaana sidoo kaleeto aad iyo aad maanta ugu naxdinta badan waxay ahayd naadiga Tottenham oo daqiiqadihii ugu dambeeyey markay la wareegeen Eberechi Eze dhex laga leexsaday oo Arsenal kala soo wareegtay, asaga iyo Real naadiga Tottenham Spurs ku biiri raba. Wow, maantayto waxaa waaye ciyaartu waxay ahayd ciyaar cajiib ah. Arsenalna waxay indhaha ku haysay inay ciyaartaas badiso si ay horyaalka dhibcaha ay ku hogaaminayso usii kororsato. Wayna dhacday oo Arsenal dhibcaheedii way qaadatay. Xilli horeba dad badan baa waxay saadaalinayaan inay Arsenal noqon doonto naadiga ku guuleysta horyaalka Ingiriiska, inkastoo weli 1 iyo 2 aysan joogin oo tartanku bilow uu yahay. 29 ciyaarood ayaa ka harsan, waxaa la ciyaaray sagaal ciyaarood oo qura. Wax walba se way isbedeli karaan sida hadda wax ku socdaan. Hadday kusii socdaan oo Arsenal difaacaas adag iyo weerarkaas iyo set pieceskaas iyo waxyaabahaas ay sii wado, waxay u muuqataa in Arsenal ay markaan jeebkooda kusoo ridan doonto horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo ay ka qatanayd muddo 21 sano ah. Yaa ilaahi, intaasoo dhan ayaysan Arsenal horyaalka ku guuleysan. Waxaa ugu dambeysay Xilligii ay Arsenal ku qaaday unbeatenka ee Invincibleski, laacibkii Thierry Henry iyo Pires iyo Wiltord iyo Vieira raggii lahaa iyo Fredrik Ljungberg. Wow, waa hore ayay ahayd, waa hore, waa waxa weeye zamankii Cali Yuusuf, waa hore, wax badan baa laga soo wareegay. Arsenal markaan ayay waxay isha ku haysaa inay horyaalkaas ay muddada badan ka maqnayd ay soo hoyso. Lacag fara badan oo la qarash gareeyey, sanado badan oo la sugay, wax raagaara kuma sama ayay taagan yihiin Arsenal. Inay horyaalka sanadan qaadaan ayay rabaan. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay, saaxiibayaal, is adkeeya oo dee farxaddu yaysan idinka badan, maxaa yeelay wax kasta oo lagu farxo waxaa suurtagala in excitementiga iyo xiisuhu uu kaa haleeyo. Marka waxay u baahan tahay Arsenal ciyaarba ciyaarta ka dambaysa inay focus ka saarto oo aysan is oran maantayto ciyaar horyaalka dhibco badan baad ku haysaan ee koobka horaad ka qaadaysaan. Ilaa iyo la gaaro sanadda cusubna wax la saadaalin kara haba yaraatee ma jirto. Arsenal hadday ku marto horyaalka iyadoo ku haysa dhibco fara badan sanadda cusub oo 2026-ka loo gudbo, markaas waa la oran karaa Arsenal horyaalka way qaadaysaa, laakiin hadda bilowga ayaa la joogaa. Waayahay, dabcan ciyaarta waxaa weeye waxaan fiirin doonaa qaabkii loo soo galay iyo line upkii labada naadi, midba midka kaleeto waxaan la yidhaahdo uu ku maquuniyey. Dabcan sida caadada ahaydba Arsenal line upkeedu wuxuu iska ahaa line up iska fix ah oo waayahan dambeba ay ku ciyaaraysay. Naadiga Crystal Palacena ayadana sidaasoo kaleeto. Arsenal waxay ciyaartaa 4-3-3, halka sidoo kaleeto Crystal Palace ay ciyaaraysay 3-4-2-1. Arsenal ayaa waxay kusoo gashay David Raya oo borteria ka ciyaarayay, Jurrien Timber, William Saliba iyo sidoo kaleeto Gabriel Magalhaes iyo Calafiori oo difaaca ka ciyaaraya si garba simana, halka weerar dhexdan ay ka ciyaarayeen laacibka Eberechi Eze, Martin Zubimendi iyo sidoo kaleeto Declan Rice, halka saddexda weerarkana ay ahaayeen Bukayo Saka, Victor Gyökeres iyo Leandro Trossard Leo, halka Crystal Palace iyaduna ay ku ciyaareysay saf ballaaran, laacibka Guehi ama difaacooda wuxuu ahaa laacibka Guehi iyo yaanan ka bilaaba bortieriga, laacibka bortieriga uu ahaa Henderson buu ahaa, halka difaacuna uu ahaa Guehi iyo laacibka kaleete ee la yidhaahdo Leroc, halka waxaan la yidhaahdo difaaca bidixdana Richards uu ahaa. Sidoo kaleeto dhexda ayaa waxaa ka ciyaarayay laacibka Michel iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Kamada iyo laacibka kale ee asaguna la yidhaahdo Wharton, halka David Matthews uu asaguna bidixda ka ciyaarayay weerarka. Sidoo kaleeto laacibiinta hore ka ciyaarayay ayay waxay ahaayeen Bino iyo laacibka kale ee Sarr ee la yidhaahdo Ismaaciila Sarr, halka sidoo kaleeto afka horeeta ama raasul xarbuhu uu ahaa laacibka la yidhaahdo Mateta, Jean Philippe Mateta. Maxaa dhacay hee? Arsenal ayaa goosha waxaa u dhaliyey ay ku badisay oo qura laacibka Eberechi Eze daqiiqadii 39aad. Naadiga Crystal Palace ayaa wax fursada oo on target ah aanan samayn haba yaraatee ciyaarta qaybteedii hore oo dhan. Ciyaarta qaybteedii dambena hal fursad ah on target ayay heshay. Wixii intaa ka dambeeyeyna Arsenal ayaa banooniga maamuleysay. Dabcan hal gool ayay ku badisay Arsenal oo waxay muujinaysaa difaaceeda suu adag yahay inaanba goolba laga dhalin karin. Laakiin waxaa waaye alcibra bilkhawaatiim, banooniga baaskiisa waxaasoo dhan muhiim maaha, waxaa muhiima ciddii dhibcaha qaadata. Arsenalna waxay ku guuleysatay inay dhibcaha soo hoyso oo ciyaarta ay badiso, taas ayaana muhiimaddu ahayd. Maantana Arsenal waxay ku haysaa horyaalka 22 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirta oo kusoo xigta naadiga la yidhaahdo Bournemouth oo iyaduna 18 dhibcood leh, halka 17 dhibcoodna ay leedahay naadiga Sunderland oo iyaduna kaalinta saddexaad ku jirta. Manchester City afar dhibcood ayaa laga koreeya, lix dhibcood ayaa laga koreeyaa oo iyadu waxay taagan tahay 16 dhibcood, halka Liverpoolna 15 dhibcood ay taagan tahay oo ayada lagaba dhaqaaqayba. Sidoo kale Manchester United ayaa kaalinta afraad ku jirta ayadana. Wow, caadi maahan. Ciyaaraha kale ee dhacay waxaa ka mid ah naadiga Bournemouth ayaa waxay ka badisay naadiga Nottingham Forest oo 2-0 kaga badisay. Sidoo kaleeto naadiga Wolves ayaa iyadana la garaacay oo waxaa lagu garaacay 2-3.
Halka Aston Villana ay garaacday Manchester City oo 1-0 ku garaacday, halka Tottenham ayadana ay 3-0 ku garaacday naadiga Everton. Wow, horyaalka Ingiriisku naar naar buu noqday. Saaxiib aad baa umahadsantiin. Channelka subscribe noola saaro. Maantayto barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Yaan la iloobin channelka in lagu soo biiro oo subscribe-ta naloo saaro. Aad baad mahadsantiin. Guuleysta weligiina. Walaalkin Cabdulaahi Khiyaaro idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.